Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka ee mid madani iyo mid ciidamo iyo mid madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeelba leh, waan idin soo dhaweynaya, waan idin salaamaya. Mudane madaxweyne, maanta waxaynu isugu nimi 26-kii Juun, waynu 63 jirsanay, waa gaamuray, dul iyo dulqaadba waa yeelannay, dagaallo badanna la soo noqoshadeedu ila wanagii dhaqso u dhiibnay, dulqaad badan iyo dagaal iyo haarabo waynu u soo marray. Waaya 26-kaa Juun waa maalin weyn, dee aan ilaashanno, wax kale odhan mayno, aan ilaashanno. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaanta, Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurinay, ama ha noqoto madax bannaanideedii la soo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Meey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Meey lagu qaatay, haddana sii xoojinta ee la sii daadaaday xorriyaddaa iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inaga dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunka ma jiro. Waxaan leenahay cadowgeenna badanna aynu ka ilaalino, innaguna isku duubni iyo walaalnimo iyo isjacayl aynu ku ilaalino, aynu ku ilaalino. Waxaan jeclahay sidii Laascaanood baan aday ka odhanayaa, sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee xabad joojin iyo nabad raadin, dee weli way taaganta, ka noqosho ma leh. Madaxweynaha inoogu horseeday reer Laascaanood. Horta dagaalka kan aynu gallay innagu maynaan keensanne, waynu iska xambaaranay una waa laynoo soo waarido isagoo weliba qabyaaladaysan. Marka waanaan ku noqonno nabad iyo isjacaylkeennii aan ku noqonno. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay nabaddaa madaxweynuhu tilmaamay waryaadhaan wada qaadanno oo walaalnimo ku wada qaadanno oo tolliimo ku wada qaadanno. Muddo dheer baynu dad isku wada mid ahayn, walaalo ahayn, wax wada cun lahayn, qaraabo iyo qoys wada ahayn. Aan ku noqon nabadda qaata, afka fura oo hadla sidii madaxweynuhu yidhi, waar hadla oo wixii aan xuduuddaa wax ka beddel Somaliland wax ka beddel ahaynba sidii uu yidhi, dee waa diyaar baa layahay, laakiin wax dhaha oo waxaan Ilaahay ka baryayaa inay idinaan u dhega nuglaan waxaa garaadada iyo madaxdhaameedka qaar ku talinaya. Dan idiin ma aha, dan inooma aha. Wadajirkaa aynu ku qaadan 26-kaa Juun iyo xorriyaddan waa waxaynu wada leenahay, waa qaniimad, dee waa wada ilaalinayna, waa wada dhisaynaa, horumar baynu ku raadinaynaa. Ereyna waxaan leeyahay reer Soomaaliya, Arrimayo annagu wanaag baanu war walba idinla jecel, mar walba inaydin wanaagsanaataan oo dowlad noqotaan oo dad isa noqotaan oo tafaraaruqa iska daysaan baanu idinla jecel. Haartalow idinna madax bannaanidayada war soo noqon mayno oo soo noqon mayno oo soo noqon mayno. Laba dal oo walaala ah oo Soomaaliya oo derisa aan wada ahaan oo iskaamila oo wax istara, taasaanu idinkula shaqaynaynaa. Idinkana inaydin midowdaan bal oo isku daydaan oo sidaanu waxula jecelna idinna noola jeclaataan, horumarkiinana dee gacmaha isqabsataan oo marun dagaalka joojisaan baanu idinkula talinayna. Way iga dhantaad moonaya, way iga dhantahay, waan ku raagay. Madaxweynaha odhan doona Ilaahay 26-ka Juun gobonnimadda iyo xorriyadda ah soo noqoshaynu ku ducaysanaynaa. Hambalyo, hambalyo dadweynowna, war dalkiinna iyo diintiinna iyo nabadgelyada ilaashada. Colaad dibad laynooga keenay hawar hanqaltaagina, waynu wada ilaashanaynaa, aan wada ilaalino. Madaxweyne iyo dadweyne dadka kale maanta mowqifkan soo sharifayna waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo.